Maalin agteenna xusuus badan ku leh. Waxaan halkan iskugu nimidnay xisbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, ardayda qiimaha badan leh, haweenka, dhalinyarta, inaynu difaacano qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu adkayno mooralka, isgarabtaagga, isgarabsiga aynu isla garab taagno ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka qirayaa, waxaan rumaysanahay oo aan aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somaliland la soo sugo. Ma aha ummaddu siday u hadalhayso, waxa dhacayna ma aha wax ciidanka qaranka mooralkiisa jabin doona. Waxa aan runtii qiraynaa inuu ciidankeennaasi dhaqaaqi doono oo uu tegi doono Laascaanood meesheegasa xadka Somaliland ilaa Yoocada. Dhibaatada halkaa maanta ka taagan inay Garowe ay ka bilaabi doonto. Haddii aanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu ku baaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland, mid yar mid weyn, madaxweyne ilaa xisbi mucaarida, suldaan ilaa sheekh, arday ilaa waayeel, inaanu ku noolaan karno keliyaataad qarankeena inay ilaashano, difaacno, inaynu ku burburayno kala biiqbiiqa iyo soo adfirinta, kala soocitaanka ummadda inaynu ku burburayno. Waxaynu meel ku gaaraynaa waa midnimo. Waxaynu meel ku gaaraynaa waa midnimo. Waxa uu ciidanka qaranku wax ku difaaci doona waa midnimo. Waxaan u baahannahay inaynu dhexda xidhanno maanta laga bilaabo. Waxaan u baahannahay inaynu dhinac u wada jeesanno. Waxaan u baahannahay inaynu ugu wada dhaqaaqno sidii ciidanka qaranku u difaaci lahaa xadka Somaliland. Qolada ismacaashisay ee beenta ku riyoonaysa, fariinta halkaan ugu diraya waxa weeye: waa wixii dhacay u dhacay, waxaad maanta yeesheenna berri bay iman doontaa. Waar ha isku fogeynina, sharaf ma aha, karaamo ma aha, kumana jirto xeerarka caalamiga ah in maxaabiista beenta daqiiqo loo geeyo laga soo wareejiyo. Waxaad leedihiin Somaliland ku dhiba nimankaasi halkaa waxay ugu jiraan qaranka, qarankiina halkaasuu maanta taagan yahay. Wayna la soo bixi doonaan, iyagaa soo saari doona, beritoolaad idinkuna ooyi doontaan. Waar hooy, ha isku fogeynina waxaa taagan. Qarankayga waxaa leeyahay, heestii way dhammaatay, heestii iyadu heesi jiray qaranka loo biqinaa way dhammaatay. Qarankana run buu u baahan yahay, runtana in lagu difaaco u baahan yahay, khiyaaligana in laga baxo u baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.